Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin Taaha alamiin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacd. Aada iyo aad baan walaalayaal idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii waa clip aada u gaaban, insha Allahu tacaala, mawcido yar, hal xadiid baan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan naftayda iyo nafta qof walba oo muslima inaan xasuusiyo oo tadkiro uga dhigo, iyo ama hal ama labo ka mid ah ama saddex ka mid ah aqwaashii dadkii xigmadda lahaayee waa wanaagsanaaye shareecadan Islaamka usoo khidmeeyey. Walaalayaal, waxaan joognaa waa adduunyo. Adduunyadan waxaad ogtihiin waxaa aada u badan dhibkeeda iyo mashaakilkeedu waa badan yahay. Waxaan maanta ka hadli doonaa wuxuu noqonayaa dadka muslimiinta ama mu'miniinta ah inaan xasuusiyo dhibaatada ay leedahay waxaa loo yaqaanaa xanta, Carabiga la yihahdaa alqiiba. Alqiiba, qiibada ama xanta waxay ka mid tahay dunuubta muxaramaadka ama kabaa'irta bay ka mid tahay. Dembiga markii leeyahay waa kabiiro, waa dembi weyn. Macnaha laga wadaa muxuu yahay? Maxaa lagu aqoonsanayaa haddii dembigaas uu yahay dembi qof? Macnaha waa qofku dembi uu naar ku mutaysan karo mu'minka ah haduusan ka tooba keenin, waa dembi uu naar ku mutaysan karo. Weliba qiibada waxaa dhici karta in badanoo ka mid ah qofkii inuu xataa ka tooba keenay inay ku adkaato oo si balaayaho aad waxnaa wax fool xun oo qofkan muslimka ka sheego xataa hadhow inuu usoo gudbiyo ay ku adkaato, ama inuu ka xalaal miirta ay ku adkaato, maanaa hadhow aakhira sugahaya. Rasuulka suban sala Allahu caleyhi wasalam waxaa jira habeenkii la dheelmiyey, waxaad ogtihiin oo macluumad wada ogtihiin inuu sheegay dadkii naarta ku jiray qeyb aada iyo aada loo cadaabayo, oo uu ku sheegay nabigu inay yihiin dadkii xanta badnaa ama wax xaman jiray, ummadda ka ceba sheegi jiray, ummadda ku mashquulsanaa. Sayidina Abu Hureyra radi Allahu taala canhu ardaahu marka wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka ah, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalama ayaa waxaa la weydiiyey: "Yaa Rasuulallaahi, maa hiya alghiiba?" Xadiidka waxaa soo saarahaya Imaam Abu Daawuud, Imaam Muslim. Lafdigaana insha Allahu taala waa lafdigii Abu Daawuudka aan mari doono, kan Muslimkana waa ka agdhow yahay, khilaaf yar baa udhexeeya sira. Wuxuu marka rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam laga weydiiyey: "Yaa Rasuulallahi, maa hiya alqiiba?" Rasuulka ilah, xan maxaa la yihahdaa? Maxay tahay xantu? Xan maxaa la yihahdaa? Xan hadda waa af Soomaali ee waxa weeye Carabigeedu waa qiibo weeye. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Dikruka akhaaka bimaa yakrahu." Waxaa la yidhaahdaa xan wixii qofka walaalkaa ah inaad qofka walaalkaa ka sheegto wax uu kahanayo oo dhibaya qofka walaalkaa ah. Walaalka laga hadlaya waa mu'minka. Qof kastoo mu'min ah ama muslim ah, jinsiyad kasta ha haysto, nooc kasta ha u ekaado, qudri kasta iyo dal kasta ha ku noolaadee, qof kastoo mu'min ah ama muslim ah waa walaalka. Qofka asagaa marka inaad ka ceeb sheegto oo wux uu kahanaya ka sheegto ayaa xan abuu yidhi nabiga subani sala Allahu caleyhi wasalam. Waa lasii weydiiyey nabiga, waxaa la: "Yaa Rasuulallah," waxaa layihi marka, "afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul?" Rasuulka ilah, bal ka waran haddii qofkan walaalkay ah waxa aan ku sheegahayaa ay ku dhex sugan yihiin, oo sifadan qofka aan ku sheegay qofku waaba yahayba, ka been sheegi maayo, waa runba, wuxuu ahaa baan ku sheegay, wuxuu ahaa ayaabaan ku sheegay qofka, kuma bil abuuran. Wuxuu yihi marka rasuulka subani sala Allahu caleyhi wasalama, wuxuu yidhi marka: "In kaana fiihi maa taquulu faqad aqtabtahu, wa in lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahatahu." Hadal cajiib ah. Faqad bahata. Haddii qofkan walaalkaa waxa aad ku sheegtay aad ku run sheegayso oo sifaadkan iyo tilmaamaan xunxun aad ku sheegtay uu leeyahay, haddii qofka waxa waaba xamataba, xantu waa midaasba, xantu waa midaas. Haddii wax aad ka been sheegayso wuxuusan shaqo ku lahayn aad ku sheegtana, waabaad ku been abuuratay oo waad nabatay. Nabitaan af Soomaaliga kolley hadda intaan aqaano u aqaano, qofkii nabid ka badan u yaqaana bahtiga ama qofka in lagu been abuurto wuxuusan qofku qabin, waxaa qofka waxaana qofkaana sameeyey waa la ogyahay mana uusan samaynin, ama waxaasuu yahay, saasuu yahay, mana ahan. Waa nabasho, qofkii in la nabto weeye. Waa bahtiga. Marka walaalayaal, xantu marka waxa noocaasa weeye, waa xaaraam, kabaa'irtay ka mid tahay.
Waana waxyaalaha xuquuqul insaanka ah, macnaha xuquuqul waxa weeye naaska ah, xaqunaaska ahoo cafiga Ilaahay subxaana wa tacaala xataa inuusan xataa saamayn laga yaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga asaga laga galay, Ilahay waa qafuur raxiim. Xuquuqda qofku uu galayo oo dunuubta ah oo qofku uu maaragtay naftiisa waxa la yidhaahdo uu Ilaahay ka galay subxaana wa tacaala, Ilaahay hadduu tooba la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid musaamaxosho iyo cafis badan. Ilahay waa Allah qaniya subxaana wa tacaala, waa Allah tawaab ah, waa Allah raxmaan raxiim ah, waa Allah qafuura, waa Allah cafuw ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cafugiis waa waasac, inuu addoonkiisaan mudnibka ah dambaabo asaga dembiga ka galay, dembigii iyo xuquuqda Ilaahay oo ku lahaa Ilaahay inuu cafiyo waxba Ilaahay subxaana wa tacaala aad ba Ilahay ugu dhowdaa looga rajaynaya. Ilahay subxana wa taala waa qafuur. Awsaaf baa Ilahay sifaadkiisa baa ka mid tahay Ilahay inuu yahay mid dembiga dhaafa, inuu yahay mid toobadda aqbala Ilahay subxaana wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Waad garanaysaan, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilahay baa mid dunuubta o dhan dhaafa, yaa ka quusana Ilahay subxana wa taala dembi dhaaf weydiista Ilahay subxana wa taala. Marka dembiga laga galo, haddii Ilaahay addoonka uu toobo waafajiyo, Ilaahay subxana wa tacaala qabuul buu ka rajaynaya Ilahay inuu aqbalo, Ilahay subxana wa taala dembigiisa dhaafo. Laakiin midda bani aadamka laga galay oo xuquuqda bini aadamka ah, inaad xuquuqda bini aadamka waxa la yidhaahdo laguu dhaafaa aad bay u adagta, waa adeeg badanta, waa khatar weeye. Oo xuquuqda bini aadamku waa khatar. Bini aadamku macnaha waxa weye Ilaahay qofkan bini aadamka waa maalinta aakhira xataa hooyada iyo baabahana xataa aan ku cafinaynin. Waad garanaysaan imaamkii la odhan jiray Xasan Albasri oo taabiciga ahaa, cilmiga badnaa, baa waxaa la sheegaa nin inuu ku yidhi: "Niyo waad i xamatay, Xasan, waad i xamatay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Qadarkaygu ma dhamma agtaada, kama dhamma inaan dembiga inaan aniga xasanaadkayga qaar ku siiyo," buu yidhi. "Xasanaadkayga qaar ka mid inaan ku siiyo qadarkaaga iyo qiimaha agteeda kama dhamma, macnaha ma iga suurageli karto inaan adiga waxa weeye xasanaadkayga qaar ka mid ah ku siiya," buu yidhi imaamku. Waxaa jirta marka, walaalayaal, qofka bini aadamkaahi, bini aadamka o dhan waxa weye wax waa wada ceebaale. Horta hal ogaada, waxaad ogaataa bani aadamka marna hadal xumo ma daayo iyo inuu qofka wax ka sheego. Bani aadamka marka wax ka sheegiisa looma aba yeelo. Qofka waxaadan ku arag labay mid tahay. Qofka haddii aad ceeb adugu ku aragto, ceebtaa shareecada Islaamku waxbayna amartay inaanu aan maaragtay aan kaga camal fallo. Qofkii ceeb baad ku aragtay, ceeb qofka haddaad ku aragtay, maxaa lagu amray? Satrul cawra, qofka ceebtiisa inaad asturto. Waad garanaysaan, qofkii mu'min, qof mu'mina cawradiisa iyo ceebtiisa astura, Ilaahay baa wuxuu asturayaa ceebtiisa adduun iyo aakhiraba. Laakiin haddii qofku dadka ceebihiisa raaraadsho, qofku dadka ka ceeba sheegana, Ilaahay subxaana wa tacaala markaas haddee waa waciid khatara weeye. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala raxmat alabraar baa wuxuu leeyahay laba beyd oo cajiiba weligaan soo qaadaya, laba beyd ashcaarta imaamka loo nisbeeyey, laba beyd oo kamid ah rabaa inaan soo xigto. Imaamku wuxuu yidhi: "Lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in, fa kulluka cawraatun walinnaasi acyunu, wacaynaaka in abdat ilayka macaayiba fadachaa waqul yaa caynu linnaasi acyunu." Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici baa loo nisbeeyaaye, xikmadihiisa ka mid ah cajiibka ahayd: adiga carabkaaga ha ku sheegin qof ceebtiis. Qof hebel waa saas, waa saas, waa saas, ha ku mashquulin. Ummadda Ilahay faraha ka qaad, Ilahay khalqigiisa isu da, adugu maxkamadda ila saaraya maahidi. Waa yahay, dadka ceebisa ha ku mashquulin, iska daa. Fa kulluka cawraatun linnaasi acyunu, kulligaa cawraa tahay, laftigaaga, adiga laftiga hadlaya, kulligaa waxaa tahay ceebaa tahay, adiga dhan baa wada ceeb ah. Dadkuna indha ay ceebtaa ku arkaan way leeyihiin. Adiga miyaan lagu arkayn ceebtaada la arkayn? Madaan lagu ogaan karin haddaad ummadda mideeda aad toosh ku bixiso, waxa weeye raaraadiso? Wuxuu yidhi marka: "Wacaynaaka in abdat ilayka macayiba", haddii labadaada indhood ay kuu muujiyaan qof waxa la yidhaahdo ceebtiis, saasuu yahay, saasuu ay ku muujiyaan oo waad arag, adaaba arkayba, fadaxa, isaga tag qofka ceebtiisa, waxba ha faafinin, isaga tag, astur. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa: "Yaa caynu", ishaydaani, ishan ceebtaad ku aragtay, "linnaasi acyunu", dadku waxay leeyihiin, iyaga waa indha waa leeyihiin, ceebna waa kaa dhacdna, ceeb waa kaa dhacda naftaada ku dheh. Indhahan adigu aad qofkan ceebtiisa taad ku aragtay aad ku faafinayso, waxaad ku tidhaahdaa: "War adinkuba ceeb waad leedihiin, dadkuna indhahay ku arkaan waa leeyihiin, joojiya dheh." Marka taa horta waa markii qofku ceebtii xataa leeyahayba. Ka warran marka haddii lagu been abuurtay? Soo khatar maaha? Watii Imaamu Ghazaali uu ku sheegay oo lahaa markuu ka hadlahaya xanta, waxaa kamid ah xalay uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Kashfu maa yukrahu kashfuhu," buu yidhi.
Waa qofku wax uu kahanaya in la faydo, in la faydo oo qofka cawradiisii iyo wixii qofka u qarsoonaa qofka la faydo oo kale maalan ba imaamku leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo biidni Illahi albaari hadalkii ama shicirkii cajiibka ee xakiimka ninkii uu iska lahaa, imaamkii la ohan jiray Moxamed ibnu Xasan ibnu Durayd. Waad garanaysaan, culamada kulli waad garanayaan, iyo waxa weye tulaab cilmiga xertooda garanaysa, wada taqaanaaye. Ibnu Durayd waa kii lahaa: wamaa axadun, wuxuu wamaa axadun min acyun, wuxuu wamaa axadun min alsuni nnaasi saalima walow annahu daaka annabiyu almudaharu. Allahu akbar, cajiib. Wuxuu yidhi marka: fain kaana miqdaaman yaquuluuna ahwaju, wain kaana mifdaalan yaquuluuna mubdiru, wain kaana sikiitan yaquuluuna abkamu, wuxuu yidhi: wain kaana mintaaqan yaquuluuna mihdaru, wain kaana sawaaban wabileyli qaa'ima yaquuluuna zaraafun yuraa'i wayamkuru. Falaa taxtafil binnaasi bilithmi wathana, falaa taxtafil binnaasi fi dami wathana, walaa takhsha kayr Allaahi fallaahu akbar, buu yidhi. Wuxuu yidhi imaamku, runtii aqwaashaas ama imaamka hadalkiisa waa hadal mutaystay in biyo dahab lagu qoro. Maxamed ibnu Xasan ibnu Durayd wuxuu leeyahay: wamaa axadu min acyunnaasi saalima, qof bani aadanihi kama nabadgelahayo ama kamaba nabadgelinba bani aadamka carabyaashiisa. In bini aadam wax ka sheegaan qof bani aadani kama nabadgelin. Walow annahu daaka nabiyu lmudaharu, qofkaasu haba noqda nabigii la dahiray oo Maxamed rasuulillahi sal ly slam iyo dhammaan ambiyada o dhan. Oo ogtihiin ambiyada Ilaahay sida loo xamanayay, sida loo xaynayay. Qofka fiiri sida wixii Nabi Maxamed lagu sheegay, wixii Nabi Muuse lagu sheegay, wixii Nabi Ciise lagu sheegay, wixii Maryam bint Cimraan oo dhashay hooyadiis ahayd oo mutaharada ahayd lagu sheegay, waad garanaysaa. Qofna nabadgeli maayo bini aadamka. Marka hadduu raba nabigii la dahiray ba ha asagoo nabigu tusaale usoo qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Fain kaana miqdaaman yaquulu ahwaju, marna cay ku waayi mahayaan hadduu yahay iyo qofku qof miqdaam aho geesi ah, maxaafisha ka hadla, mathalan meelaha khatarta naftiisa u bareero oo gala, waxay oo mathalan haddii maaragtay markii meelaha loo baahan yahay in khalays khatar naftiisa khatar geliya, waxay leeyihiin waa ahwaj. Ahwaj mataqaanaa? Waa axmaq weeye, waa qof sawira weeye, waa mid fudud oo doqon oo caqli lahayn oo waalan oo khabal ah weeye. Wain kaana mifdaalan yaquuluuna, dhihi mahayaan waa geesi qofkaasu. Wain kaana mifdaalan yaquuluuna mubdirun, hadduu yahay qof deeqsi ah oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo uu bixiyo, deeqdiisaas uu deeq badan yahay, ku ammaani mahayaane. Waxay leeyihin war waa mubadir, ina almubadira kaana ikhwaana shayaadiin. Soo garanmaysa ayaddii Qur-aanka ahayd? Wa kaana shaydaan lirabbihi kafuura. Waxay leeyihin waa shay yani waa mubadir wey, wax qiimaa ma leh, xoolihiisii maalkii isaga cayaaraya ku tumanaya. Wain kaana sikiitin yaquuluuna abkamu, hadduu yahay qof aamus badan oo qunyar socodka iska aamuso, shib ah, dadka aan la sheekaysan, halkaa iska mara shibka, waxay leeyihin midka, waxay leeyihin ma hadli yaqaan, waa eberkiis, waa kan maaragta ma hadlahayo. Mararka qaarkood arkaysa ayagoo ku dhahaya, maaragta dhahaya: "Hebelow, caqligaaga laga faa'iidaysta la rabaa, cilmi dadka ku ah." Markaas waxay leeyihin waa abka, macnaha waa afculaacul bay leeyihin, waa afculaacul ama waa afgarooc, afgarooc, ma hadli yaqaan bay leeyihin, waa mid eberkiisa ah, maarata wuxuu la aamusan yahay, waa afgarooc ama waa jaahil bay leeyihin. Wain kaana mintaaqan yaquuluna, waxay leeyihiin mihdarun, haddii qofku yahay qof mutakalim oo hadla oo mathalan wax radoraad waa kan ka hadla, ama diin ha ka hadlo ama dunawi ha ka hadlo, masaalixda ummadda ha ka hadlo, maxaa la leeyahay? Waa mid waxa war badan, waa tororogle, tororogle war badniba kama tale, war baa dirday balag ku aragtay hoosaa habaar iyo cay balaaya baa lagu wadaya. Wain kaana sawaaman wabileyli qaa'ima, hadduu yahay mid soom badan, habeenkii oo dhanna salaatuleyl u taagan oon seexaninba habeenkii, maxaa la leeyahay? Allahu akbar, zaraafun bay leeyihiin. Waxa weeye waa bahalkan, waa geri, geriga Soomaalida isdheereeya oo luqunta maarata geedaha saa u laaca, geedaha laacaya, war waa geri bay leeyihiin. Yuraa'i wa yamkuru, geri maxaa geri waa ka mogtahay aad geedaha u laaco oo luqluqun dheer leh. Marka sidii gerigiibuu waxaan dadku istusaya, dadku istusayaayo dadku rabaa ku dhagro nin cibaado badan oo soom badan oo cajiib ah oo awliya awliya ah hal lugmada buu leeyahay bay leeyihiin, taasay leeyihiin. Ogow, meel qofka ku dayn mahayaan. Markaasuu wuxuu ku soo khatimay: falaa taxtafil binnaasi fi dami wathana walaa takhsha kayla Allaahi faallaahu akbar uu yihi. Dadka wuxuu yidhi ha uga qastin oo ha ka doonin cay ammaan midna, caydooda iyo ammaantooda midnaysan dhib kugu qabaan, faraa ka qaad, hana ka cabsan Ilaahay cidaan ahayn subxaanahu wa tacaala. Cidaan Ilaahay ahayna subxana wa taala ha ka cabsanin. Ilaahay baa subxana wa taala cabsidiisu ku anfacaysaa. Haddaad Ilahay ka cabsata ay ku anfacaysaa.
Haddaad ka cabsan weydana, cabsi la-aantaasu ay ku dhibaysaa subxaana wa tacaala. Wa cinda Allaahi waxay tajtamicu alkhasaam. Ilahay agtiisaa lagu kulmaya oo lagu xisaabtamaya. Waxay waxaasu dhammaanayaan marka in lays qofka xanto ku mashquulo, qofba qof ku dhago, waxa weeye waxay waxaasoo dhan way dhammaanayaan maalintii waxa weye qiyaamaha la isugu tago, shalitaan ka imaanaysa. Waxaa ka mid a marka ibtilooyinka hadda markaad fiiriso mathalan dadka, marka dadka asnaaftiisa, qoloba qolada maaragtay ay ka qoloba qolada ay maaragtay ii sheeg ay ka maaragtay qoloba qolada ay ku shaqada tahay bay mashquul ku noqotaa inta badan. Waa la ogyahay, ganacsaduhu ganacsadaha kale ayuu xamanaya ama xasdahaya. Waxaasoo dhanna runtii waxaa inta badan xanta ka ceebsheega waxaa u ah sal, waxa u ah xasad baa u ah. Maxaa marka dawa ah? Waxaa dawa adiga Ilahay qofka caaqilka ah oo lubiga dii lubiga ah ama labiibka ah, qofka labiibka ama caaqilka caqliga badan, maxaa laga rabaa? Qofka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurtay, qofna waxaadan ku arag qofka horta warkiisa ha u qaadin. Qofna yuusan adoon qof wixii ka hubin aysan ku caddaanin ama wax wixii tusinayo caddaan aan arag. Hebel saasaa lagu lahaa. Qofka markuu hebel saasuu yahay ku yidhahdo, adiga laftigaaga oo saas sidoo kale in lagu yidhahdo ka badan haddii lagu dhihi karo. Markii qof inta lagu xanto islaam ah oo lagu waa saas oo waa saas, aad u qosasho oo waasac noqoto, ogow laftigaaga warankaa ku maya, laftigaaga ma tihid, ma rasuul ma tihid. Kan warka kuu sheegahayana, kan warka kuu sheegay citaskiisa lama arko. Marka insha Allahu taala waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Qofaa naftiisa ha u turo, cidna adigu cidnana adigu ha u turine, naftaada u tur. Qofka mathalan mashquulu fiihiga, dadku waa labo, waa mashquulun iyo mashquulun fiihi weeye. Waa mid dadkaasoo mashquulaha, dadka ku mashquulsan, dad hilibkeeda cunaya, iyo mid mashquul lagu yahay. Ogow mar walba marka yaa marka ay maslaxa arrinta ugu jirtaa, waxay xanta iyo qiibada maslaxa ugu jirtaa almashquulu fiihi, midka asaga lagu mashquulsan yahay, asaga wax laga sheegayo, asaga asagu baxsan la, asaga la dacaydaynayo, asaga la haysto oo intaasoo cibood kaasi ogow. Haddii marka uu qofkaasoo adiga noqdo, aysan ku dhibin, waa lagu shaqaynaya, waa lagu shaqaynaya. Laakiin hadda Ilahay naxariistiisa in meel kale laga raashaa fiican. Qof hadda muslima Ilah aniga dembiga ku rar oo aniga kiisa xasanaadkiisa iisoo guuriyaan in la dhaha ma ahan. Laakiin ogow oo asaga Ilaahay asaga waa loo caddeeyey, qofkan xasanaadkaaga ha siinin, sayi'aadkiisana ha qaadanin, ha ku faraha ka qaad, asaga Ilahay isu daa. Waxaa keliya adiga kuu furan marka nasiixa. Waxaa jirta marka xantu mar ay bannaan tahay ayaa jirta, xantu mar bay bannaan tahay, markaasuna waa marar yar yar. Markaasna rasuulkana waa xadiiska rasuulkana way ku timid, culamada islaamkuna way ka hadleen. Insha Allahu taala taasna mawduuca dambe baan mar kale insha Allahu taala nafta Ilahay dugi daayo ayaan ka hadli doonaa. Laakiin marka koowaad baabkan waa baab khadiir ah oo khatar ah oo in la isku furo aysan ahayn. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.